Midda labaad waxaan leeyahay inanka yara xalay toole lagu dilay suuqa magaalada Hargeysa dhexdeeda, de cid ina Mooga soo diray oo ina Madooga qeysh soo siiyey oo uu lacag ku soo bixiyey oo cad oo badheedha oo haddii lana hor keeno aanu caddaynayno ayaa inankaa yar u yimi, iyagoo kule ina Mooge maxaa kuu geeyey, ina Mooge maxaa faarihiisa kusoo geliyey, ayaa lagu dilay inankaa yar.
Ina Mooga hadduu reer yahayna hedhade waan is arki doonaa, hadduu maayir yahayna dee waan arki doonaa.
Gaadhaa iga hor jaray dukhaana. Gaadhiga dukhaanta markuu iga hor jaray, xagga dambey show iyo ku joogeen, isagoo khaliyan ku naga hor dhaqaaqday nin keliya de waad iska garanaysayo, naga hor dhaqaaq baan ku ma ka hor dhaqaaq, way iscaynay. Degistaan degeyna gigtaa igu xigtay, gigtii igu xigtayna adeer wax kalaba layma lahayn, aan ku dhaafnay noo duufiiriyo raaligelina.
Oo iyada raaligelinaya markaa?
Maayir Moogi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo jug. Haa, oo dhabarka ilaa intaa dhabarkaa igaga tumanaya, ilaa wejiga igaga tutumanaya. Sarsar ma ahayn dee, jirkaygoo sarsaran aan ahayn ma jirto, ilaa dhabarka ilaa xaggan aan sarsarnayn ma jirto.
Waayahay, xaggan garabkayga midig waxaa jooga Raayid Cabdiraxmaan oo isagu markaa ku magac dheer Wejiloof. Waxa weeye dhibaato badan baa loo geystay si social media aynu ku arkaynay. Haddaba dad badan ayaa soo weydiiyey, iminkaynu xaqiijinaa. War Wejiloof, bal soo dhowow, maxaa ku gaadhay, sidee wax ku gaadheen?
Walaa aad baan u dhowahay dhayow. Kole wax dhacay, waxa dhacay ma ahan wax cid ka qarsoomaya. Waxaana leeyahay waa wax laga dambeynayo, ciddii run u haysatay iyo ciddii been u haysataba. Waxaan leeyahay niyo aniga waxa lai raggaa ii imaaday, waxay igu imaadeen ma ahaan dilme ee kow waxay ahayd inay video duubtaan bay doonayeen oo yidhaahdaan raaligeli, qasab ku raaligeli maayirka iyo qasab ku raaligeli madaxweynaha iyo reerkaygaad ka dhammaan laaday oo hadalladay adeegsanayeen. Raaligelintii markaan diidayna gacanta ay qabatay, raggaas gacantay saareen in adeer waxa igu wax sarsarmo waxaan ahayn oo jirka ku yaal yaalla unbaa igu yaalla. Waxaan leeyahay kolley sharciga dadkaa qabo ayaa anigana ay qabataa. Waa sharci horta la wada doonayo, waana kaan doonayo. Inaad waxaan leeyahay kii run moodayo kii been moodayoba aarsi baan diyaar u ahay. Dowladda sheegaysaana idinku haystaa. Talabaadaan ka hadlaya waxa weeye saaxiibkii Qaraaxo oo xalay la xidhay, leedhina waxaa loo xidhay kiisuu geystay. Ninkii kiiska la geystayna aan weli alaan kaa xidhnayn oo annaga kommentiyada nooga soo qorqoraya, taasuna waa mid laga xumaado. Marka ninka Garxajis ee dowladda Garxajis markay joogto caytamaa ma xidhmaya soo maaha baan leeyahay taana, oo Qaraaxna maanta CID da ku jira, kii kale dembiga la geystay lahayd in lala xidho, ila isku dowlad iyo laba nin isku dhalinyaro Somaliland weejaane, maama qabiil baa maanta loo kala saaray.
Dembiga galeen muxuu yahay Qaraaxayena?
Qaraaxa wuxuu caayay Lixle, mujaahidkii Lixle alla yarxamake, uu yidhi u baktiyey. Hadalkaasa ka yeedhay. Ka kalena waxaa ka yeedhay Muusa sidan iyo Muusa la waxeeyaa, Muusa sidaas. Laba mujaahid bay ahaayeen, Lixle iyo Muuse. Lixle iyo Muuse marka hadday maanta qaranka u kala noqdeen, nin Garxajis iyo nin Habar Awala, qaranka u caddeeya inaadeer. Dowladduna inaadeer waxaan leenahay tayda aniga anaa dhammaysanaya, cidna ugama daba fadhiyo.
Waayahay, adig nimankani sideed ku kulanteen, siday ku arkeen, macnaha xagay kuu qabtaan adiga?
Wani markii Qaraaxa la qaaday baan ayaan dee war doontay oo Qaraaxa xaafadoodii tegey oon soo sheegay oon baafiyey in dee ninkii saaxiibkay ahaa, maadaama aniga dee aan aniguna meel u wada socono, meel soo xayeysiinno, naga hor qaatay inaan hawshaa galo. Hawshii galastii xagga Yemantaan tegey, Yemantaan ka yara degey. Kolley waan shakiyey oo iminka waad ogtihiin dee ciddii ogbaa waana lagu hamiyaa in adeer oo laiska kaa eegtaa iminka. Caddayn horena way jirto, rag caddaynaa jiro oo inamada yararaa waan iska dhaafnay waxay nagu sameeyeen oo Yamanta dhexdeeda, oo taa caddaynteeda xitaa haddii la doonayaan maanta keeni karaa, oo rag saraakiili ay joogeen meesha oo ribooda dhignay oon dhaafnay. Waa tii labaad. Tan labaad in adeer waxa dhacday markaan meeshii xagga Yamanta ka soo kacay, ta fakinkaanu soo kacay, gaadhaa iga hor jaray dukhaana. Gaadhiga dukhaanta markuu iga hor jaray, xagga dambey show iyo ku joogeen, isagoo khaliyan ku naga hor dhaqaaqday nin keliya de waad iska garanaysayo, naga hor dhaqaaq baan ku ma ka hor dhaqaaq, way iscaynay. Degistaan degeyna gigtaa igu xigtay, gigtii igu xigtayna adeer wax kalaba layma lahayn, aan ku dhaafnay noo duufiiriyo raaligelina.
Oo iyada raaligelinaya markaa?
Maayir Moogi iyo Cabdiraxmaan Ciro raaligeli. Waxaad reerkaygaad u jeedaa, dad uma jeedid bay yidhaahdeen.
Kolkaa ma waxaad leedahay nimankan abaabulan ee adiga ku waxyeeleynayay waxaa soo diray maayirka magaalada Hargeysa mise Cabdiraxmaan Ciro?
Inaadeer anigu ciddii doontaa soo dirto amba maayir ha soo diro, waayo waanta wax maayir hadduuna soo direen dee ma idhahdeen raaligeli, nin baa badaanu lahayn gala. Waana markii labaad, tii hore caddaynteedii iyo raggii iyo wixiiba waa la wada garanaya.
Tan xalay leegsa ma garanayo inaadeer waxay haayeen dadkaas qab bay la kulantay. Tii horena dadkaygii iyo waxeedii waan wada garanaya inaadeer. Waxaan leeyahay anaa aarsanaya.
Maxaad
Bawda yeedhana yaan laga caban.
Ugu dambayn waxa weeye dad badan baa ay kaa soo weydiinayey maanta, waxay leeyihiin Wejiloof sidee loo dilay, Raayid Cabdiraxmaan dhibaato badan baa soo gaadhay, Cabdixakiin oo soo xaqiiji. Adu maxaad is leedahay maanta uu nabar waxa weeye ayaan tusaya dadka?
In adeer nabar dee raggu nabar dee aan ku idhaha maanta waan tusayaa ma jirto, aan sarsar ma ahayn dee jirkaygoo sarsaran aan ahayn ma jirto, ilaa dhabarka ilaa xaggan aan sarsarnayn ma jirto iyo jug. Haa, oo dhabarka ilaa intaa dhabarkaa igaga tumanaya ilaa wejiga igaga tutumanayeen.
Dadka ku xumaaday ee nin jirdi lagu geysto iyo taageerayaashaada maxaad durilaad fureen?
Inaad taageerayaasheedana waxaa leeyahay inaadeer aad baad u mahadsantihiin. Tolkayna waxaa leeyahay garab istaagiina aad baad ugu mahadsantihiin. Hargeysana waa la wada joogaa, sharci xalay ma tegin, cid uma caban, laakiinse fiidiyoga waxaan u soo dhigay si aan lay odhan aanay kiiya u soo dhigin, waayo fiidiyoga iga duubteen raggu ay dilayaan kii aanay si aanay kii u soo dhigin oo kaasu aanu taariikhda iigu gelin ayaan kan iskaga soo horreysiiyey oo wixii wax la hayey uu noqdo, war la hayey uu noqdo. Weli alaankana fiidiyogii social media may soo dhigin. Hadday soo dhigaanna waydu arki, haddii kalena waydu arki, laakiin anu laba jeeraba waxaan leeyahay inaad nima aarso urka hooyadii ku jira weli laalmaha amniga warkama hayo. Xildhibaanadii iyo raggii ku taamayey inay inama yarar soo dirayaanna dee way caddaatay. Marka inaad waxaan leenahay maayir Mooge iminkaan mar labaad ku celinaya, hadduu reer yahay dee inaa reerkiisa ku ekaado, aanu mid cusub samaysana anaguna reerkayaga. Haddii la leeyahay uu idiin sameeyo waa idiin maayirna, dee inaadeer dhaliishaan dhaliilayno dee waa maayirkaygii afartii baan ku dooranay, hala joojiyo. Tan kale noqotay aanada qabiilka laigu yimaadey inaad taa cidna uguma gabanayo, walaa qaran baan uga gabanayn, walaa moogaan uga gabanayn, walaa habarawal, walaa garxaj, cid ba uga gaban maayo, anaa aarsanaya inaad.
Maanta aan ka jeedinayna dhaaniga dhalinyarada asxaabta ee iga dambaysa, waxaan xagga ka sheegayna fariin ah in maanta wixii dhacay ee loo geystay saaxiibkay Raayid Cabdiraxmaan ama sabab taqaatan Wejiloof dhalinyaradu ay ku dileen magaalada Hargeysa, gaar ahaan xagga suuqa. Waxay u dileen ama maanta raggaa loogu soo diray waa ina Mooge sida ula hadashaa ama madaxweynaha sida wax uga sheegtaa. Ina Mooge waxaad ogtay, sida ogtay, ina Mooge wuxuu noqday nin maxay ahayd tani reereed sida lagu difaacayo. Waxaan anu ina Mooge leeyahay, Cabdikariin Axmed Moogow, maayirkii caasimaddaad ahayd, maayir reereed maad hayn. Arrinkaa mar horena waan kuu sheegan kuuri, haddaad maanta dadkaa cabanaya aad waxooga u soo jawaabi weydo, daamihii way kala gooyeen, waxa kala gooyeen waa adiga dartaa. Anagu waxaan ahayn dad cashuurtoodii aad lunsatay ina Moogow oo kulahaa cashuurtaadii maayir xageed geysay si wanaagsan ku lahaa. Maanta tii waxay keentay in dhallinyarada maalinba mid meel lagu ugaarsado. Anigu baqan mayno, anagu annaga ka jawaabina taa, awood baanu kaga jawaabanay, af kaga jawaabi mayno. Jawaabtooda cadna waan bixinaynaa. Wixii meeshaa ka dhacay ee ah in la dilo ninkaa saaxiibka ee Wejiloof la yidhahdo, dhallinyaradaas loo soo degsaday, caddeemo buuxa waxa u ah in maanta maayir Mooge qabiil ahaan ay reerkaaga kugu difaacayaan ama ay u ugaarteen dhallinyarada Subeer Awal. Maalin walba telefoonada ay soo qaraacaan, wax kale nooma weydiina maxaa ku geeyna Mooge. Ina Mooge hadduu reer yahayna hedhade waan is arki doonaa, hadduu maayir yahayna dee waan arki doonaa. Balse waxaan leeyahay anigu hadal badin maayo, horena waan kugu sheegay maayir Mooge, iminkana waan kuu sheegaya, wixii xalay xaggaa ka dhacay waa dhakadaada, wixii dambe ka xagga laga dilaana dhakada waa adiga, ka xaggaa laga dilaana dembiga dhakadu kaa saaran yahay. Cid aan adiga ahayn oo arrinkaa dhakada loo saaraya ma jirto, adigaa ka mas-uula. Taasaasaan leeyahay. Xalay waxaa kaloo dhacay, waxaa la xidhay saaxiibkay Qaraaxo. Saaxiibkii Qaraaxo wuxuu ku xidhay qaybta sirdoonku ku xidhay, wax kaloo uma xidhnaa, wuxuu xidhay oo keliya waxa weeye maxaa tilay waa arrinkaaga. Markaa maayir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu sheegay, herde ta dhacda haddaan dhagaa faraha la gelin waayo, waxaan kuu sheegay waa been.
Ina Moogow, shacabkii reer Hargeysa eed cashuurtoodii lusatay, eed cashuurtoodii ku ololaysay, maanta waxaad bilowday inaad qori dable isugu dhiibto oo ay iyagii is urursadaan oo ay iskala qaybiyaan ayaad bilowday. Ina Moogow, waxaan ku leeyahay, ina Moogow, ama maayir Hargeysa u shaqeeyo Hargeysa doorataad noqonaysaa, ama maayir reer iska leeyihin baad noqonaysaa. Taasi way kala caddaanaysaa. Midda labaad waxaan leeyahay, inanka yara xalay toole lagu dilay suuqa magaalada Hargeysa dhexdeeda, dee cid ina Mooge soo diray oo ina Madoobe qarash soo siiyey oo uu lacag ku soo bixiyey.
Oo cad oo badheedha oo haddii lana hor keeno aanu caddaynayno ayaa inankaa yar u yimi iyagoo kule ina Mooge maxaa kuu geeyey, ina Mooge maxaa faarihiisa kusoo geliyey, ayaa lagu dilay inankaa yar. Midda kale taallaa waxa weeye, Maxamed Qaraaxo uu xidhaya caawa. Hadduu wax noqdo hoto ina Moogu u xidhay, ciidanka xidhan ina Moogaha soo diray. Hadduu wax noqdo iyo hadday wax soo gaadhaan iyo hadduu caawa dhinto, ina Moogow adaa ka mas-uula. Nin kasta oo dadka cashuurtoodii aad lusatay, nin kasta oo ku mucaaraday, haddii far yari soo gaadha, ama bannaan ha jooga ama jeel ha kuugu jire ama bannaan ha jooge, ninkii ay wax soo gaadhaan ee xariiq yar saa loo xariiqo, ina Moogow adaa lagu aanaynaya. Sidana maayar ugu sii ahaan maysa reer Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreynta, kulli shay sababta keentay dagaalka, sababta xadhiga keentay waxaa iska leh maayirka dalka, maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Maayir, qofku hadduu ku idhaahdo ila xisaabtan, maayir, qofku hadduu ku idhahdo cashuurteeda meelaa ku bixisay sheeg, maayir, ma waxaad u soo ururinaysaa inamo? Ma waxaad u soo laaluush soo siinaysaa sidee qofka isagoo magaaladiisa iyo deegaana oo caasimadda ka soo jeeda in Hargeysa lagu dilo? Maayir, waxaas waxaanu qaadanayna maaha, waxaanu aqbalanayna maaha. Tanna dee saa laguma wada joogaye, maadaama oo dhalinyaro hubaysan magaalada soo gelisay aad leedahay dadku ila xisaabtami maayaan, taa waynu ka jawaabanaa. Ninkan rag rabbi buu leeyay, rag baa la dhashay, xiniyaa la berber taaganay. Dee anigu saan noo ugaarsanay, waxba ugaarsanaa, yaan la soo kala cabanin. Ninkaa xidhanaa dee xabsigu dee saldhigyada iyo CID meeshuu ku xidhan yahayba rag baa loo sameeyey, laakiin raggii ka jawaabi lahaa baan nahay. Marka yaan la soo kala cabanin. Sababtana Cabdikariin Axmed Moogaale, taasina waa biyo ka dhibcaan. Ilaahay ummaddiisii way ogtay taa.
Annagoo xaggan wax kale umaynu soo istaagin, waxaan u soo istaagnay nin Maayir Mooge la idhaaho cama iga qabo iyo xildhibaan TDM. Annagu raggaasaan dacwad ka nahay, raggaasaan u baahannahay inaan sharciga naloo horkayno oo ay ka jawaabaan ninkaa Wejiloof dadka ay u soo direen. Annagu wax kale bartaan uma taagin, raggaasaan dacwad ka nahay. Raggaa haddii naloo soo qaban waayo, waa shaqaysannaa.
Maayir Moogow, ma waxaad bilowday iminkana in dhallinyartii inaad adigu aad isku dirto kooxaha abaabulan ee dhallinyarada tayada aad u soo dirayso, ee weliba bartanka suuqa magaalada Hargeysa lagu dilay, iyo ninkii Qaraxoo adiga kuu xidhan, Maayir Moogow, oonu kaa taag weynay, warkaale cashuurtayada aan kula xisaabtanno. Iminka waxaabad samaysatayba kooxo adiga kuu abaabulan ood kuugu tala gashay in miidiyaha ay kaa difaacaan, wixii adiga ku dhaleeceeyana ay dilaan. Haddaba raggani rag iyo rabbi bay leeyihiin, loo ooyi maayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh wallahi waa loo aarayaa raggan, looma ooyayo. Ninkii Qaraaxana CID uu ku xidhan yahay, waxaana xidhan uu xidhan yahay waa Maayir Mooge, cid kale uma xidhna. War haddii adeer laysku xidhayo, wii caayey, wii macaadaray, maxaa sidan saxaafadda igu marinaya? War adeer, Muuse 7 sano uu xilka haystay ayaa la caayayey, Sawtaka oo maayirkaa caasimadda ayaa la caayayey. Weli waxaan dhacaya maynaan arag, nin kastaaba qacantiisu ku cilbaxaya. Annagu waxaan iminka leenaanu soo jeedinaynaa, meeshii Hargeysa sharci kama jiro. Ninka Wejiloof waxaa lagu dilay waa kibir iyo gardarro cad baa lagu dilay, laakiinse jawaab degdega ayaanu ka bixinna haddaanu nahay dhallinyarada. Wallahi inaana ninka aamusayne, haddaa laysbaranaya, caasimaddana waa lagu kala baxaya. Ninkii adeer qacantiisa ay gabtoo adigaa isgabay, annagoo qacantaydu nama gabayso. Wixii intaa ka dambeeya ma aamusayno mana eeganayne. Personal attack baa laysku samaynaya. Maayir Moogow, kooxahaagaad soo abaabulatay diyaar baanu nahay annagu. Waa hadalkuba intaasuu ku dhey, wax dambaanu odhanayna oo haba yaraate ma jirte. Ficilkeena waanu leenahay, waanan ku dhaqaaqinaa.
Waxaa halkaana soo istaajiyey ninka la yidhahdo Maayar Mooge oo af 5-tii bilood oo u dambeeyey dhuumanayey, oo marna Berbera ku dhumanaya, marna Hargeysa. Waxaan halkan maanta fariin adag uga diraya Maayar Mooge. Maayar Mooge, waxaan ku leeyahay, Hargeysa ta ka dhacda hadday noqon weydo tii beri ka socotay Hargeysa, raggii lahaa ee ka dambaabi jiray ayaa istirinamay rusi adeegso oo lacagta si tiri raggan aniga ay dhalinaya laaya. Waar anaga waxaasi haddii guriga hooyadaa, haddii aad hooyadaa ka geshid dabada, wallaahi ragga kaala soo baxayaan oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan inta guriga kugu soo gallo, adu waxaad baratay namay noo sirtee, annagu adigaan toos ku soo abaarayna oo inta gurigaaga soo gallo ayaa adigii inta dhashayba saa kugu ugaarsanayna. Tad bilowday mid ka badan. Waar Subeer Awal baa nahoo, ficilka haddii nala tuso cid annaga nagaga badin kartaa ma jirtee. Waxaad haysid waxbaa ka iman, annagu waxayno waxba ka iman mayno.